Haddii cadow uu ku haysto ama dhaalim uu ku qabsaday oo xaqaagii oo qaadanayo bikayri xaqin oo ku qaadanayo, dulmi oo ku qaadanayo, joor kugu sameynayo, harya habeenku daba taagan yahay, kaa gardaran yahay, meel walboo tagtid soomaalkaagu dhici lahaa, cirdigaaga nasabkaaga wax u gaarsiin lahaa diyaar u ah, waxaad samaynaysaa suuraddan aan ku sheegayno ayaad ka akhrinaysaa 11. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadayaasha sharafta leh, waxaan maanta idiin sheegi doonaa insha Allah suurad ka mida suuradaha Qur'aanka Kariimka. Haddii aad ka akhrisid 11 jeer, aad qofka ku dulmiyey ka aar guda doontid. Qofka ku dulmiyey ee cadowgaaga ah ee ka gardaran aad uga aarsan kartid suurad haddaad ka akhrisid 11. Qof xaqaaga kaa qaatay aad uga guulaysan kartid insha Allah. Intaan u guda gelin ciwaanka, fadlan like saar si asxaab fara badan oo u gaaro ciwaankan una baahi qabo si ay ku heli lahaayeen suurad ay akhrisadaan ay isku difaacaan. Sidoo kale hadaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo furaga malaalka si uu kuu soo gaaro macluumaadka cusub ee aan maalin walba soo gelinayno insha Allah. Haddaba haddii cadow uu ku haysto ama dhaalim uu ku qabsaday oo xaqaagii oo qaadanayo bikayri xaqin oo ku qaadanayo, dulmi oo ku qaadanayo, joor kugu sameynayo, harya habeenku daba taagan yahay, kaa gardaran yahay, meel walboo tagtid soomaalkaagu dhici lahaa, cirdigaaga nasabkaaga wax u gaarsiin lahaa diyaar u ah, waxaad samaynaysaa suuraddan aan ku sheegayno ayaad ka akhrinaysaa 11 jeer. Ilaa idinkiis waad ka aarsan doontaa, waad ka aargoon doontaa, mar dambana ma ku dulmi karo qofkaas ilaa idinkiis. Maxaa yeelay haddaad Ilaah u bandhigtid, Ilahay kalaamkiisana aad hoos ka hoosgashid, axadkaas daalimka ah ma ku dulmi doono insha Allah, dulmigiisana isagoo ku laaban doonaa ilaa idinkiis. Haddaba dariiqadan aan sheegi doono ama habkan aan sheegayno u akhri ama ku akhri suuraddan, kadibna cadowgaaga ka argudo. Habeenkii akhrinaysaa suuraddan bacda salaat alcishaa, salaad cisha kadib, ama qabla noomika, intaadan seexan ka hor, ama qabla alfajri bisaaca aw saacatayn, salaadda subax ka hor saacad ama 2 saacadood aad akhri kartaa. Oon habeenkii wax loo gaaro ayaa la rabaa inaad akhrisid suuraddan. Waad soo weyse qaadanaysaa, waxaad tukanaysaa laba ragco sunno ah oo u niyeysanaysa qadaa alxaaja, in Ilaahay xaajada danta Ilaah oo gudo. Kadib tusalli cala anabiy sala Allahu alayh wasalam 100 mara, nabiga ku salinaysaa alayh salaatu wasalaam 100 jeer. Bisiiqa Ibraahimiya ku akhrinaysaa, bisiiqa alibraahimiya waad garanaysaan, dhowr mar ayaan soo sheegnay siiqa Ibraahimiya, aad saliga ku akhrin doontaa insha Allah 100 jeer. Kadibna isimkan Ilaahay ku celceli, isimkan Ilaahay ku celi, yaa Jabbaar yaa Muntaqim, yaa Jabbaaru yaa Muntaqim, 100 mara, 100 jeer ka akhri. Yaa Jabbaar yaa Muntaqim, yaa Jabbaaru yaa Muntaqimu, aad waxaa ka akhrinaysaa 100 jeer, ku celceli, waa asmaada Ilahay ka mid yihiin. Kadibna akhri suuradda. Suuradda waa suurat Alfiil, suuradda maroodiga. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, ilaa akhri suura. Suuraddaas ayaad akhrinaysaa insha Allah 11 jeer. Cadowgaaga waad ku halaageysaa, cadowgaaga aad ku halaageysaa insha Allah. Ogown weliba suuraddan waxaa ku sugan weliba tajliib risqina waa ku jiraa, risqi waa soo jiidaysaa. Sidoo kalena Ilaahay cafi iyo dambi dhaf ilah kugu siinayaa, xaajadaada muraadka Ilah ku sahlayaa, umuuran Ilah ku taysiirinaya. Maxaa yeele qur'aanka wixii loo akhrisado waay, si nabigna noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Cadowgana hadee u akhriso, isaga difaac oo hub ka dhigo, gaashaankaaga weeyaan suuraddan, suurat Alfiil. Kadib duceyso, Ilaahay gacmaha u horso, muraadka allada sheego, waxaa u baahan tahay Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Bifadli hadihi suura wa bibarakati salaa cala nabiy sal alay wasalam wa bifadli ismullahi alacdam, Ilah uu ku fudanaya muraadkaaga, Ilah umuurahaaga uu ku taysirinaya kulli insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna maanta suuraddeena uga hadlaynay. Ka akhri suuraddan, suurat Alfiil, ka akhri 11 jeer oo cadowgaaga isaga difaac oo xaqaaga kaa qaadanaya mar walba isaga difaac insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.